أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الغسل. هذا متكن كتاب الغسل وقبيسك كتاب كيسي. إمام البخاري رحمه الله تعالى بعدما أبواب الوضوء أحكام تودي أحاديثتي la xiriirtay uu soo dhameeyey, wuxuu rabaa halkan inuu ka bilaabo axkaamtii qubayska iyo habkii uu u qubaysan jiray nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Kitaabu lgusli wa qowli llaahi tacaala, wa kitaabu qowli llaahi tacaala, ilaahay qowlkiisiina waa u kitaab oo ilaahay uu yidhi: wa in kuntum haddaad tihiin junuban, kuwo janaabo qaba haddii aad tihiin, fatahharuu, dahaaro qaata. Wa in kuntum haddaad tihiin mardaa, kuwo xanuunsanaya oo amase calaa safarin, ama safar dushiisa aad tihiin, ow amase jaa'a axadun, axad uu yimaado, axadkaasoo minkum idinka mida, min alghaa'idi, makaankii xaajada lagu gudanayey, meeshii xaajada lagu gudanaayo, lagu saxaroonayo, lagu kaadsaayey, halkaa haddii qof adinka idinka miduhu uu yimaado, ow amase laamastumu nisaa, ama dumarkii aad taabataan, oo falam tajiduu maa'an, biyo aadnaan helin, fatayamamuu, u qasda, saciidan, carro u qasda, saciidkaasoo tayiban ay daahiran, carro daahira markaa ku booraysta haddii aad biyo weysaan, weysadiina ay idinka burto. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyaalkiinna iyo wa aydiikum, gacmihiinna, minhu, saciidkaas oo carrada loola jeedo daahirka ah, wejigiinna iyo gacmihiinna ku masaxa. Maa yuriidu allaahu, ilaahay ma doonayo, liyajcala calaykum, dushiinna inuu yeelo, min xarajin, dhib inuu dushiinna yeelo oo waxyaalo aadnaan xamili karin inuu ilaahay idinku kallifo ilaahay ma doonaayo. Walaakin yuriidu, ilaahay wuxuu dooni, liyudahhirakum, inuu ilaahay idin dahiro oo xisan wa macnanba ilaahay uu idinka dahiro, xagga xiskana uu idin dahiro markaad ilaahay subxaanahu wa tacaala salaaddiisa u istaagaysaan, dahaarada aad ilaalisaan, qalbigiinna aad dahirtaan, xisan wa macnanba ilaahay inuu idin dahiro ilaahay dooni. Waliyutima nicmatahu, nicmadiisana, calaykum, dushiinna inuu ilaahay nicmadiisa ku taam yeeluu dooni. Lacallakum, waxaad mudantihiin haddii nicmada ilaahay subxaanahu wa tacaala laydinku taam yeelo, tashkuruuna, inaad shukrisaan oo ilaahay aad u shukrisaan subxaanahu wa tacaala. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala axaadiistii intuusan gudagelin wuxuu soo hormariyey labadan aayadood. Labadan aayadood Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala habkuu u deliishanayo waxaa weeye, labadan aayadood mid walba ka mida waxay tusinee wujuubu lgusli, wujuubu lgusli, qubaysku inuu waajib yahay cinda wujuudi sababihi, haddiiba sababkiiba la helo oo xadath akbara. Sababka waxaa loola jeedaa xadath akbara, haddii sababkiisiiba la helo qubaysku inuu waajib yahay, saasaa labadan aayadood sheekhu uu ka deliishaday raximahu llahu tacaala. Maxaa yeelay aayadda hore waxay sheegtay oo ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kuntum junuban fatahharuu. Marka fatahharuu ulajeeddada laga leeyahay waa bimacnaa fakhtasiluu, qubaysta. Maxaa yeelay sheekha labadan aayadood oo aayaddan suuratulmaa'ida iyo aayaddan kale oo soo socota oo suuratunisaa, labada wuxuu isugu daray iyadoo labada aayadoodna axkaamtooda iyo alfaadooduba ay isku mid yihiin. Wuxuu labada aayadood sheekhu u kulmiyey waxaa weeye aayaddan kale ee suuratunisaa ayaa waxay fasiri fataharuudaas in loola jeedo bimacna algusli, oo walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. Marka fataharuudaas ulajeeddada laga leeyahay inay tahay bimacna algusli, saasuu sheekha labada aayadood uu u jamciyey oo isugu daray, iyadoo labada aayadood hal xugum oo keliya ay tilmaamayaan. Wa qowlihi jalla dikruhuna waa u kitaab ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa taqrabuu salaata, salaadda ha u dhowaanina, walxaal salaadda ha u dhowaanina, antum adinku sukaara, kuwa sakhraansan oon waxba kala ogeyn aad tihiin, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa shaygii, shaygaasoo taquuluuna aad leedihiin ood ku hadlaysaan, oo garaadkiinna iyo caqligiinnu intuu idinkaga soo laabanayo salaadda ha u dhowaanina. Walaa junuban, adinkoo janaabo qabana salaaddii ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, kuwo jid maraya inaad tihiin maahane, oo kuwo musaafiriina aad tihiin maahane, oo markaa biyana aad weysaan. Haddii aad musaafiriin tihiin biyana aad weysaan.
Dee iska booraysta, markaa booraysigiinaasaa salaaddu markaa idinkugu bannaanaan. Ilaa caabirii sabiilin, kuwo jid maraya inaad tihiin maahane ha u dhowaanina xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qubaysanaysaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa caabirii sabiilida caabirii yacni makaani salaa, oo sabiilka waxaa loola jeedaa yacni masaajidii, masaajidda idinkoo maraya maahane, oo masaajidda muruurkeeda waa laydin ogol yahay, laakiin mugtigii iyo nagaashiyihii laydinma ogola. Marka amaakinta salaadana waa loola jeedaa oo waa lagu fasiraa oo masaajiddu ay ka mid tahay, oo muruurkay aayaddu fasaxday masaajidka in la maro oo jid laga dhigto haddii qofku xataa uu janaabo qabo, ilaa laakiin waxaa la diidi lubsiga iyo ku nagaashaha. Walaa junuban, adinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina salaaddii ilaa caabirii sabiilin, kuwo jid maraya inaad tihiin maahane xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qubaysataan. Wa in kuntum haddaad tihiin mardaa kuwo xanuunsanaya oo calaa safarin ama safar dushiisa aad tihiin, ow amase jaa'a axadun axad uu yimaado, axadkaasoo minkum adinka idinka mida min alghaa'idi, makaankii xaajada lagu gudanayo uu yimaado, aw laamastumu nisaa, ama dumarkii aad taabataan oo falam tajiduu maa'an, biyo aadnaan helin, fatayamamuu u qasda saciidan carro, saciidkaasoo dayiban ee Daahir ah. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, wejiyaalkiinna iyo gacmihiinnana markaa carradaa ku masaxa. Ina allaha ilaahay kaana ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafin badan oo ghafuuran dhaafid badan. Alla cafigiisa iyo gufraankiisa uu badan yahay ayuu ilaahay noqday subxaanahu wa tacaala. Labadan aayadood marka sheekha wejka uu ka deliishanayo waxaa weeye waa wujuubu algusli cinda wujuubi sababihi, cinda wujuudi sababihi. Marba haddii sababkii xadas akbarkii la helo inuu qubaysku uu waajibayo. Sababta kaloo sheekhu labadan aayadood uu u deliishanayo waxaa weeye iyo wejhul istidlaal qaabka uu u deliishanayo qubayska ilaahay subxaanahu wa tacaala uma sheegin yacni inay waajib yihiin delki in la marmariyo iyo weesaqaad laga hormarinayo iyo arrimahaasoo dhan ilaahay ma waajib yeelin subxaanahu wa tacaala. Marka sheekhu wuxuu ku deliishan axaadiistan faraha badan oo noo iman doonta oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inuu gacmaha ismarmarin jiray ah, inuu dhinaca midigta bilaabi jiray ah, inuu qubayska weesaqaad uu ka hormarin jiray ah, arrimahaasoo dhan calaa wejhi alistixbaab inay yihiin oo sunno ay yihiin, laakiin asalku uu yahay qur'aanku intuu sheegay oo qubayska tacmiimulbadan, jirka in biyaha la kala gaarsiiyo, intaasaa wax waajiba ka jira. Jirka in biyaha la kala gaarsiiyo oo niyana lagu kala gaarsiiyo intaas bisaa waajiba. Laakiin arrimaha axaadiistu ay tilmaami doonaan kulligood wuxuu ula jeedaa Bukhaari raximahu allahu tacaala waa calaa wajhi alistixbaab. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu lwuduu'i qabla algusli. Haadaa midkani baabulwuduu'i, baabu istixbaabi alwuduu, weysada sunnaynteedu u baab yahay qabla algusli, qubayska ka hor la sunnaynayo in la weyse qaato. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa inay sunno tahay qubayska intaadan qubaysan, qubayska waajibka ah, inaad weyse ka hormariso sidii rasuulkuba uu samay jiray sala allahu calayhi wasalam, taasaa sunno ah. Waana habka sheekha raximahu llahu tacaala abwaabulgusli habka u wadana waa sidaasoo muqadamo wuxuu soo hormariyey labadii aayadood oo aan u banbixinba wuduu in laga hormariyo, qubays in laga hormariyo ilaahay subxaanahu wa tacaala uma banbixin oo ma sheegin. Marka axaadiistan sheekhu wuxuu sheegay arrimahan inay yihiin calaa wajhi alistixbaab, arrimahan uu samaynayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf waa tiniisigii, qaala akhbaranaa Malikun can Malikin jaa'a Cabdullaahi fadaka tiniisun bila ishtibaahi, can Hishaamin can abiihi Hishaam bni Curwa can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa rasuulka alle ida ikhtasala min aljanaabati, janaabada markuu ka qubaysanayo, bada'a marka hore waa bilaabi jiray oo fagasala yadayhi, labadiisa gacmooduu marka hore rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu dhaqi jiray, gacmuhuu dhaqi jiray kow rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Uma markuu gacmaha dhaqooyo tawadac, markaa kabacdii weysada bilaaban jiray. Marka hore markuu faraxasho kafaynka calacasha labada calacalood markuu dhaqo kafaynkii, markaa kabacdi rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu weysada bilaabi jiray, kamaa sidii uu weyse qaadan jiray yatawada'u lisalaa, sida salaadda uu ugu weyse qaato, bishuruudihaa wa axkaamihaa wa sunanihaa, axkaamteedii shuruuddeedii iyo sunanteedii ayuu oofi jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam, oo wuduu kaamila weyseqaad dhammaystiran uu rasuulku qubayska waajibkaa ka hormarin jiray sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa kabacdi yudkhilu asaabicahu fi lmaa, markaas kabacdi markii weysaqaadka uu dhammaystiro Kabacdii rasuulku sala allahu alayhi wasalam farihiisii biyaha uu dhex gelin jiray. Ilaa markii hore faraha waa iska dhaqay, labada gacmood waa dhaqay rasuulku sala allahu alayh wasalam, iyagoo gacmihii u dhaqan yihiin markaasuu biyaha gelin jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa yukhallilu bihaa, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam asaabicda farihiisa wuxuu dhex gelin jiray usuula shacari, tinta jirdahooda, tinta jiriddeeda iyo asaaskeeda uu rasuulku sala allahu alayh wasalama faraha uu gelgelin jiray si maaragtaa biyuhu ay u gaaraan oo calaa wajhi lyaqiin, yaqiin ahaan si ay biyuhu ugu gaaraan usuulu shacar. Huma markaas kabacdi yasubu calaa ra'sihi halaatha gurafin, madaxiisuu rasuulku sala allahu alayh wasalama kabacdi biyaha wuxuu ku shubi jiray saddex darsimo. Saddex goor intuu soo darsado labada gacmood biyaha soo darsado uu madaxa ku shubi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam biyadayhi, labadiisa gacmood ayuuna kula shubi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Huma yufiidu calaa jildihi kullihi, madaxa markuu saddex goor biyaha ku shubo markaa kabacdi rasuulku sala allahu alayh wasalam yufiidu ku shubi jiray calaa jildihi kullihi, yacni maqaarkiisoo dhan, jirkiisoo dhan. Jildi waa bimacna aljismiga loola jeedaa, jismigiisoo dhan uu rasuulku sala allahu alayh wasalam biyaha ku shubi jiray oo kala gaarsiin jiray. Sidaasaa wasaqaadka nabiga sala allahu alayh wasalam uu uga hormarin jiray qabla algusli, intuusanba qubaysanin rasuulku sala allahu alayh wasalam weesaqaadkaasuu ka hormarin jiray. Waana ijmaac, yacni fuqahadoo dhan waxay ku ijmaaceen in markaasi ay sunno tahay weesadaas in laga hormariyo, qubayska laga hormariyo, iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, iyadoo rasuulka markaa lagu dayanayo sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan marka Caaisho hadda nooma sheegin in labada lugood dhaqidooda uu dib dhigan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiis kaloo Maymuuna noo soo socda oo tilmaamaya rasuulku sala allahu alayh wasalam marka weesaqaadka uu qubayska ka hormarinayo inuu wejiga iyo labada gacmood markuu dhaqo madaxana uu masaxo, labada lugood dhaqitaankooda uu dib marsan jiray, labada lugood dhaqidooda uu dib marsan jiray. Xadiis Maymuunaad sheegayo noo soo socda, laakiin xadiiskan Caaisho masaladaas ma sheegin, yacni ta'khiiru ghasli rijlayn ma uusan sheegine, bal Caaisha xadiiskeedu wuxuuba isaga cadyahaba weesaqaad kaamila, weesaqaad kaamila oon la kala reebin, huma yatawada'u kamaa yatawada' lisalaa, iyadoon waxba xibnihiisa uusan kala reebin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka a'immada waa isku khilaafeen labada xadiis sida loo jamcinaayo iyo midka la hormarinaayo. Walidaalika wuxuu ku leeyahay xaafidku raximah llahu tacaala: wastudila bi hada alxadiis, xadiiskan waxaa loo deliishaday cala istixbaabi ikmaali alwuduu, weesaqaadka in la dhammaystiro inay sunno tahay qabla algusli, walaa yu'akhiru gasla rijlayn ilaa faraaqi faraaqi algusli. Qofkuna yacni dib u dhigi maayo labada lugood dhaqidooda, ee waxa dhan waa hormarin, wa acdaa'u lwuduu oo dhan uu wada dhaqi kulligood. Wa huwa daahirun min qowliha, Caaisha hadalkeeduba Daahir ku yaha, kamaa yatawada'u lisalaa. Wa hada huwa almaxfuudu fii xadiidi Caaisha min hada alwajhi, midka maxfuudkaana waa sida xadiiska Caaisha. Laakiin rawaahu Muslim min riwaayati Abi Mucaawiya can Hishaamin faqaala fii aakhirihi: huma afaada calaa saa'iri jasadihi huma gasala rijlayhi. Riwaayadaas waxay sheegi labada lugood markaa dib in loo dhigay. Wa hadihi ziyaadatu tafarada biha Abu Mucaawiya, la gooni noqday bis duuna asxaabi Hishaam, xertii Hishaam Abu Mucaawiya bisaa sheegay. Qaala Albayhaqiyu: hiya ziyaadadaasi gariibatun saxiixa, waa ziyaado gariiba saxiixa. Qultu: laakin fii riwaayati Abi Mucaawiya can Hishaam maqaal, hadalaa ku jira. Nacam, lahu shaahid min riwaayati Abi Salama can Caaisha akhrajahu Abu Daawuud adayaalisi fadakara xadiida algusli kama taqadama cinda annasa'i wazaada fii aakhirihi: faidaa faraqa, qubayskii markuu rasuulku ka faaruq noqday sala allahu aleyh wasalam, gasala rijlayhi. Oo riwaayadaas kalena waxay taageeri in markaa labada lugood uu dib u dhigi jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fa ima an tuxmala riwaayaatu can Caaisha, riwaayaadka marka Caaisha in lagu xambaaro calaa ana almuraada biqowliha wudu'ahu lisalaat ay akharahu, akhara alwudu, akhara alwudu uu hormarsan jiray, akhar alwudu uu hormarsan jiray inaan riwaayadan ku xambaarno. Wa huwa akhar alwuduuna maa siwa rijlayhu, aw amase yuxmal calaa daahiri, ama xadiiska daahirkiisaba in la isaga xambaaro oo la yidhaha wuduu'a dhan uu hormarin jiray. Wayustadal waxaa loo deliishanaa biriwaayati Abi Mucaawiya calaa jawaazi tafriiqi alwuduu, oo weysaqaadka xubnihiisa in la kala geyn karo, midba gooni la dhaqi karo, fataraad la kala dhaqi karo. Wayaxtamilu an yakuuna qowluhu fii riwaayati Abi Mucaawiya uma gasala rijlayhi ay acaada gaslahuma, intaas lagu awilana waa dhici kartaa riwaayada dhehda labada lugooduu rasuulku dib u dhigay sala allahu alayh wasalam in loola jeedo dhaqideediiyuu mar kale ku soo celiyey. Markii horena waa dhaqay, kabacdina mar kaleu dhaqay, listiicaabi alghasli, dhaqidda si uu u dhammaystiro rasuulku sala allahu alayh wasalam, bacda an kaana gasalahumaa fi lwuduu, fayuwaafiqu qowlahu fi xadiidi albaab huma yufiidu calaa jildihi kullihi. Marka labada riwaayad waa iswaafaqayaan haddii riwaayada saas aan ku awilno.
Riwaayadaas yacni Maymuuna oo noo soo socotay, riwaayaadka xaafidku hadda noo jamciyey, haddaan idhaaho riwaayada sheegaysa huma gasala rijlayhi, labada lugooduu rasuulku sala allahu alayh wasalam dib u dhigan jiray, in markaas lagu xambaaraayo marka hore labada lugood waa dhaqi jiray, kabacdi haddana ku soo celin jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, istiicaabu lgusl asagoo ula jeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Yuusuf qaala xadahanaa Sufyaan. Mar hadduu Sufyaan ka qaaday, Maxamed bnu Yuusuf Athawri. Ayb, Maxamed bnu Yuusufna muxuu noo noqon markaas? Firyaabi uu noqon, Maxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi. Qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan Athawri, wabnu lmubaaraki wakiicun fii rabi, kada Abu Nucaymin in lam yansibi. Can ilacmashi Sulaymaan ibni Mihraan taabicigii, can Saalim bni Abiljacdi, waa taabici kale isaguna, taabici kale noo ahaan jira min baabi riwaayati taabici can itaabici, laba taabici wax kala qaaday. Can Kurayb, waa taabici kale isaguna, Kuraybki mawla Ibni Cabaas, Cabdullah ibni Cabaas addoonkiisii, saddex taabiciina wax kala qaaday. Can Ibni Cabaasin can Maymuuna zawji nabiy sala allahu alayh wasalama qaalat: tawada'a rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama wuduu'ahu ka wuduu'ihi lisalaa, siduu salaada u weyse qaadan jiray oo kale uu u weyse qaadanaya rasuulku sala allahu alayh wasalama, hayra rijlay. Waa riwaayada Maymuuna, labadiisa lugood maahan, labada lugood rasuulku ma dhaqin sala allahu alayh wasalama, dibuu u dhigtay. Oo marka acdaa'u lwuduu wuxuu dhaqay keliya wejigii iyo labada gacmood iyo masaxii bis, intaas keliyuu hormariyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Markuu qubayskii ka faaruq noqday kabacdi uu labada lugood dib u dhigtay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa gasala farjahu, rasuulku sala allahu alayh wasalam farjigiisiina waa dhaqay. Wamaa iyoladii kiina waa dhaqay asaabahu farjiga asiibay oo min aladaa dhibkii ah, wixii farjiga asiibay oo dhibana rasuulku sala allahu alay wasalam waa dhaqay. Marka tani wagasala farjahu wamaa asaabahu min aladaada waa min baabi taqdiim wa ta'khiir, maxaa yeelay gaslu lfarji muqadamun cala alwuduu, weysaqaadka ghaslulfarjiga laga hormariyaa marka si riwaayaadka kale laga qaadanayo. Marka riwaayaadka taqdiim iyo ta'khiira riwaayadan ku jira, oo marka horeba waawduna hadda tartiib awleysa ma faa'iideynayn, xagga naxwaha tartiib ma faa'iideyso. Marka wagasala farjahu wamaa asaabahu min aladaa waa midda loogu hormarinayaba, midda loogu hormariyaba waa iyada. Marka riwaayada waxaa galay min baabi taqdiim wa ta'khiir. Wagasala farjahu wamaa asaabahu min aladaa, huma markaas ka bacdi oo markuu rasuulku sala allahu alay wasalam farjigii dhaqay oo markaa kabacdi uu weyse qaatay, huma markaas kabacdii noqonay biyaha laysku shubaayo, uma markaa kabacdi afaada calayhi calaa jasadihi almaa, biyihii markaas kabacdi uu jirkiisa ku shubay rasuulku sala allahu aleyh wasalama. Uma markaa kabacdi rasuulku sala allahu aleyh wasalam markuu qubayskii dhammeeyey naxaa rijlayhi fagasalahumaa. Waatana riwaayada Maymuuna oo iska cadba, labadiisa lugooduu meeshii ka fogeeyey, meeshii uu ku qubaystay uu xagga xoogaa uga durkay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Labada lugood meeshii ka fogeeyey uu ku qubaystay fagasalahumaa, markaas kabacdi uu labada lugood rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu dhaqay. Haadihi alafcaal, afcaashan aan idiin soo sheegay tidhi, gusluhu sifatu gusli rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, waa qaabkii uu u qubaysan jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam min aljanaabati, janaabadana qaabkuu uga qubaysan jiray waa qaabkaas rasuulku sala allahu aleyhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu gusli rajuli maca imra'atihi. Hadaa midkani baabu gusli rajuli, ninka qubayskiisii u baab yahay, maca imra'atihi, islaantiisa micigeeda uu la qubaysto inay bannaan tahay. Weli abwaabulwuduu ayuu sheekhu ku dhex jiraa raximahu llahu tacaala. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadlay raximahu llahu tacaala inay bannaan tahay ninku inuu xaaskiisa uu la qubaysto, qof walba inay infiraadkeeda u qubaysatana way bannaantahay, inay meel intay ku kulmaan ay yacni iyagoo ijtimaacoo kulmay ay qubaystaanna way bannaan tahay iyadaba. Labaduba waxay ka sugnaadeen rasuulka sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Aadamu bnu Abi Iyaas, Aadam ibnu Iyaaska aan soo mari jirnay. Qaala wuxuu yihi Aadam: xadahanaa ibnu Abi Dibin, Maxamed ibn Cabdiraxmaan, Maxamed ibn Cabdiraxmaan almashhuur bibni Abi Dibin almadani, mucaasirkii Imaamu Maaligu mucaasir la ahaa. Can izuhriyi, ibn Zuhri taabiciga, can Curwa taabici kale, min baabi riwaayati taabici can taabici. Can Caaishata qaalat: kuntu waxaan ahaa aktasilu ana wannabiy, aniga iyo rasuulka waa qubaysan jirnay sala allahu calayhi wasalam, min inaa'in weel xaggiisaan ka qubaysan jirnay, weelkaasoo waaxidin keligiisa, min qadaxin, qadax ayaan ka qubaysan jirnay. Waa weel nooca yani weelasha ka mida way qadaxa, qadaxaasoo yuqaalu lahu la yidhaha alfaraq, qadax magaciisa la yidhaha faraq. Waayo sida mashhuurkaa waa halaathata aasicu, saddex suusuu qaadaa sida mashhuurka ah. Weelkan qadaxa la yidhaha magaciisa faraq la yidhaaho, saddex suusoo biya ayuu qaadaa. Oo marka taasi waxay deliil u tahay in israafka rasuulku sala allahu alayh wasalam mar walbaba uu iska ilaalin jiray, israafka biyaha lagu xadgudbo inuu iska ilaalin jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Umuna Caaisha rasuulka sala allahu alayh wasalam Saddex suus bisay ku qubaysteen, yaa saddex suus uunbay ku qubaysteen. Waaba kan sheekhu noo sheegaya israafku inuu halistay leeyahay iyo saacba inuu rasuulku ku qubaysan jiray. Mudna rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee arbacatu amdaad, yacni mudna uu ku weyse qaadan jiray, saacna uu ku qubaysan jiray. Horena waa u soo qaadanay, sheekhana hadduu baab weynba u caqiday oo wuxuu yidhi baabulgusli bisaaci wa naxwi. Haadaa midkani baabulgusli qubayskii u baab yahay, bisaaci suuskii lagu qubaysto iyo wa naxwihi naxwi saac, wax suus la mid ahoo wax yar un ka badan, haddii xataa la badinaayo ziyaadaad badan aan lagu darinin, khawfan min alisraafi fi lmaa, iyadoo laga baqayo israaf oo biyihii in yacni lagu xadgudbo oo xaajadaadii iyo baahidaadii wax ka badan inaad isticmaasho iyadoo laga baqaayo. Waxaan hadda maaragta waxyaalaha nidaamkan hadda la sheego, baashan dawshka laysku furaayo oo tubada weyn oo kor laga saro laysku furaayo, qofkii aad mooddo inuu dabaalanayo oo kale, waxyaalaha israafka ah oo axaadiistu ay diidan tahay oo shareecadu aysan ogolayn. Walidaalika waxaa wanaagsan qofku mar walbaba israafku inuu iska ilaaliyo. Israafka culamadu waxay isku khilaafaan bayna altaxriim waalkaraaha, waa xaaraam iyo waa karaahiya laysku khilaafaa. Marka khatarteedii leedahay adigoo cibaadaysanaya cibaadadeedii haddana inay karaahiye ku dhacdo, cala alaqal ugu yaraan inay karaahiye kaaga dhacdo, ajirkii dhammaa ood meesha ka heli lahayd oo dhan ayaa kaa baaba'aya. Walidaalika waxaa wanaagsan qofku mar walbaba xuduudda sharciga inuu ilaaliyo. Baabu lgusli bisaaci wa naxwihi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Moxamed almusnad aljucfi qaala wuxuu yidhi xadathanii Cabdusamad bni Cabdilwaaris albasriga aan soo mari jirnay, qaala xadathanii Shucbat bn alxajaaj amiir lmu'miniin fi lxadiid qaala xadathanii Abubakr bnu Xafsin. Abubakr bnu Xafsin waa min nasli Sacdi bni Abi Waqaas, saxaabiga wuxuu galaa Sacdi bni Abi Waqaas, hadda ka hor waan soo qaadanay. Qaala samictu Abaa Salama ibna Cabdiraxmaan ibni Cawf casharati almubashariin biljanna, wiilkiisii wey, waa taabici asagu Abaa Salamuhu. Yaquulu dakhaltu ana wa akhuu Caaisha, aniga iyo Caaisha walaalkeed, walaalkaasi waxaa weye waa akhuuha min alradaaca, waa walaalkeed oo naas la nuugay ayaa loola jeedaa. Dakhaltu ana, aniga iyo wa akhuu Caaisha, aniga iyo Caaisho walaalkeed ayaa markaa waxaan u galnay calaa Caa'ishata, Caaisho ayaan u galnay. Fa sa'alahaa waxaa su'aalay Caaisho, akhuuhaa walaalkeed ayaa su'aalay can gusli nebiy, nabiga qubayskiisii sala allahu alay wasalam nooga sheekee ayaa walaalkeed su'aalay. Fadacad biinaa'in, weelay u yeertay, naxwan ayay u yeertay min saacin. Naxwan muu idin dhiga mise naxwin? Waa hoos dhiga miya? Hoos dhigaasaa roon markaas kiina wanaagsan. Fadacad biinaa'in, weelkaasoo naxwin la mida, sifadaasaa noo roon naxwi, riwaayad kale haddii jiraan biljari waatanwiin sifati inaa'in. Wa fii riwaayati kariima naxwan binnasbi calaa annahu nactun limajruurin biictibaari almaxali aw biidmaari acni, iyadana lagu wadi karo acni naxwan min saac saas. Fadacad waxay u yeertay biinaa'in, wiilay waxay u yeertay, weelay u yeertay, weel ayuu u yeertay umuna Caaisha naxwan, acni waxaan ula jeedaa naxwan, ama weelkaasoo naxwin la mida min saacin, suus weel la mida ayay u yeertay umuna Caaisha. Faاkhtasalad, markaasay qubaysatay. Waa min baabi tacliimi bilficli, waa yacni tacliim bilficli waa anwaacda wax laysku baro nooca ugu wanaagsan wey. Intay afka uga sheeg sheegi lahayd ficil ahaan ay tiri qubayska anaaba ficil ahaan fiirsaday tiri, maxaa labadu waa maxaarimteedii, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, kan kalena waaba walaalkeedoo min aradaaca, walaalkeedoo min aradaaca wey. Faاkhtasalat way qubaysatay, wa afaadat calaa ra'sihaa, madaxeedii biyihii ay ku shubtay. Wa baynanaa dhexdeenna iyo wa baynahaa Caaisho dhexdeedana xijaabun xijaaba ahaaday, oo xijaaba markaa u dhexeeyo. Hadda wixii acaalii jasadihaa, madaxeedii iyo wixii acaalii jasadi ahay waa maxaarimta, intii maxramku fiirin jiray kama aysan qarin, intii maxramka xaaraamta ay ka ahayd inuu fiiriyo ayay ka qarisay umuna Caaisha, labadaba maxaarimteeday ahaayeen. Qowluhu wa baynanaa wa baynahaa xijaabun, qaala alqaadi Ciyaad daahiruhu annahumaa ra'ayaa camalahaa, Caaisho camalkeeday arkayeen fii ra'sihaa, madaxeeda siday ku samaynayso, waa caalii jasadiha mima yaxilu nadaruhu lilmaxram, liannaha khaalatu Abi Salama min aradaac, Abi Salamana hadda habareeray u tahay xagga radaaca. Ardacatu ukhtuhaa, walaasheedaa markaa nuujisay Umu Kulthuum. Wa inamaa satarad Caaisha waxay astirtay asaafila badaniha, jirkeeda meelihii hooseeya bisay ka asturtay, oo mima laa yaxilu lilmaxrami annadaru ilayhi. Qaala wailaa lam yakun liikhtisaaliha bixadratihimaa macna, haddaysan saas yeelin macno yeelamayso inay xadradeeda ku qubaysato, laakiin waxaa loola jeedaa jasadka intii koray u bannayso qofka maxramka ay xalaasha u ahayd.
Inuu fiiriyo. Wa fii ficli Caa'ishata dilaalatun cala istixbaabi tacliimi bilficli, oo in tacliimta ficilku ay aad uga wanaagsan tahay tacliimta oo qowlka, liannahu awqac fi nafsi, asagaa saamayn badan qofka naftiisa oo nafta aad ugu dhicid badan. Walamaa kaana su'aalu muxtamilan lilkayfiya waalkamiya, kayfiyada waxaa suurtagala in markaa su-aashu ay muxtamil tahay qadarka biyaha iyo kayfiyada loo qubaysanayo. Habata lahumaa, labada waxaa u sugnaaday maa yadullu cala alamrayni macan, labadoodii waxaa u sugnaaday waa labadii yacni Abu Salama iyo akhuuha min aradaaca. Ama alkayfiya, qaabka loo qubaysanayo waxay ugu caddaysay fa biliqtisaar calaa ifaadati ilmaa, oo waxay ku gaabsatay biyihii inay isku shubtay. Wa ama alkamiya, qadarka lagu qubaysanayona, fa biliktifaa bisaac, waxay ugu kaaftoontay suus bis, in nabigu sidaas uu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam, israafka uu iska ilaali jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka kaman wa kayfiyaba waa u sheegtay, kamkii iyo kayfiyadii labada waa u sheegtay umuna Caaisha. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, qaala Yaziid, waa Bukhaariye, qaala Yaziid ibnu Haaruun, Yaziid ibnu Haaruun Albasri min rijaali Muslimna waa ka mid ahaa, kamaa annahu min rijaali Albukhaari. Wa Bahzun, Bahzu bnu Asad wa isaguna Bahzu bnu Asad kan soo mari jiray Muslimka, iyo waljuddiyu, iyo sheekhii Juddi loo nisbeeyey, Cabdulmelik ibnu Ibraahim Aljuddi, Abu Daawuud iyo Bukhaari labadaas un baa wax ka wareeya. Cabdulmelik ibnu Ibraahim Aljuddi waa nisbatun ilaa Judda, magaaladan Judda loo nisbeeyey, oo meesha Soomaalida iyo dadka kaleba iska dhahaan Jidday dhahaan Soomaalida iyo dad kale, Jiddada Sacuudiga ku taalla wey, Jidday dhahaan, waa khalad. Sida rasmiga waxa weye luqa ahaan waa Judda, Judda wey magaalada dabdigeeda saxiixa oo sawaabka waa Judda bidami ljiim. Marka la nisbaynaayana jiimtoo sidaas u godana la nisbeeya, waxaa la yidhaha aljuddiyu, fulanun juddiyuna la yidhaha, laakiin Jidda laxni wey, Jidda, Jidda waa laxni, laxniga faashigaa wey, waxyaalaha laxnigaa iska faafay. Waljuddiyu, magaalada Jidda la yidhaha sheekhii loo nisbeeyey waa Cabdilmelik ibnu Ibraahim. Can Shucbata, waa xertii Shucbo iskhilaafaysa. Marka xerowgii kale wuxuu ahaa Cabdusamad ibni Cabdilwaarith Albasri oo Shucbo ka qaaday, Shucbo ka kuwan iyaguna Shucbay ka qaaday, Yaziid ibnu Haaruun iyo Bahzi iyo Juddi iyo Shucba iyaguna ka qaadana, waxay yidhahaan qadri saacin. Kii hore muxuu ahaa? Naxwan min saacin, naxwan. Alfaadda bisa iskhilaafsan, alfaadda bisa isku khilaafeenoo xertii horena waxay sheegeen waa Cabdusamad ibni Cabdilwaarith Albasri oo isaguna Shucbo ka qaadaye, riwaayadiisu waxay ahayd naxwan min saacin. Riwaayada Yaziid ibnu Haaruun ee Bahzi iyo Juddina oo Shucbo ay ka qaadeen qadri saacin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala, xadahanaa Cabdullaahi bnu Moxamed Almusnadi Aljucfi qaala wuxuu yidhi, xadahanaa Yaxya bnu Aadam Alkuufi qaala xadahanaa Zuhayrun. Zuhayr marba hadduu sheekhu mu'alifka sheekhiisa hadduusanba noqon oo Bukhaari sheekhiisi uusan noqonin, muxuu noo noqon marka Zuhayrkani? Zuhayr Mucaawiya. Hadduu sheekha naftiisu Bukhaarigu uu yidhaaho xadahanaa Zuhayrna, Zuhayr ibnu Xarbin uu noo noqonaa marka, Zuhayr ibnu Xarbin. Lakiin maadaama sheekhiisa uusan noqon, shaykhu sheekhihi noqday ama sheekhu sheekhihi uu sii noqdo, wa min shuyuukhi shaykhihi Zuhayru muxtamilun lithnayni ya basiiru, waa tii aan soo marray, awaluhu waaliduhu Mucaawiya wabnu Muxamedin rusiqta alcaafiya. Marna waxaa weeye, marna wuxuu noqdaa Zuhayr ibnu Xarbin. Hadduu shaykhu shaykhihi uu noqdona laba muxtamila, Zuhayr ibnu Mucaawiya in loola jeedo iyo Zuhayr ibnu Muxamedin in loola jeedo. Kan waxa weeye waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, Zuhayr ibnu Mucaawiya. Qowluhu Zuhayr, Zuhayr ibnu Mucaawiya, Abu Isxaaq huwa Sabiici, wa Abu Jacfar huwa Moxamed ibn Cali bn Xuseyn bn Cali bn Abi Talib almacruuf bilbaqir. Qaala xadathana Zuhayru can Abi Isxaaq, waa Sabiicigii. Qaala xadathana Abu Jacfar wa min aali nubuwati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ahlu beyt rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Abu Jacfar waa Muxamed ibnu Caliy bn Alxuseyn bni Caliy bni Abi Taalib almacruuf bilbaqir. Waa sheekh Ibnu Casaakir uu dhihi jiray rajulaani saalixaani ubtiliyaa biasxaabi suu. Laba rajul oo saalixaana waxaa lagu ebteleeyey asxaabu suu'a lagu ebteleeyey oo dad xuna u nisbo sheeganaya, waa Moxamed ibnu Jacfar iyo Axmed Ibnu Xanbal wey. Moxamed ibnu Jacfarna shiica sheeganaysa, shiica sheeganaysa, isaguna beriyuu ka ahaa shiicada iyo waxaas baadilkoodao dhan ba beriyuu ka ahaayo, rajul saalix awliyada Ilaahay ka mid ahu ahaa. Imaam Axmed ibnu Xanbalna mujasima u nisbo sheeganaysa, isaguna beriyuu ka ahaayo, awliyada Ilahay ka mid ahaa Axmed Ibnu Xanbal. Marka wuxuu yidhi rajulaani saalixaani ubtuliya biasxaabi suu, laba nin oo saalixaan waxaa lagu ebteleeyuu yidhi asxaabu suu ayaa lagu ebteley. Can Abi Isxaaq qaal xadahanaa Abu Jacfar anahu kaana, anahu shaniga kaana cinda Jaabir bni Cabdillah, annahu shaniga kaana waxaa aday cinda Jaabir bni Cabdillahi Alansaari, huwa Abu Jacfar kaasoo baaqirka iyo wa abuuhu, asaga iyo aabbihiis. Aabbihiis waxa weye waxaa loola jeedaa waa Caliy bnu Lxuseyn bni Caliy bni Abi Taalib. Wa cindahu Jaabir agtiisana qowmuna ahaaday, fasa'aluuhu qoomkii Jaabirey can ilgusli ka su'aalin, qaabka loo qubaysanayo.
Faqaala markaasu wuxuu yidhi Jaabira, wuxuu yidhi: yakfiika saacunaa, kugu filan, israafka iska daayo, hal suus qubayskaagu yuusan dhaafin qadra saac. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi: maa yakfiini, aniga iguma filla, suuskaas iguma filluu yidhi, oo qubayskii maba ii dhammaystiraayoba. Faqaala Jaabir, Jaabira wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa saacu yakfii inuu ku filan yahay man ruux, ruuxaasoo huwa isaguba awfaa minka adiga kaa badan, shacran min shacrin xagga tinta kaa badan, qofkaa tin badan, wa khayru minka kaana khayr badanoo oo fil cibaadati xagga cibaadada iyo dadaalka diinta kaaga khayr badanna waa kaafin jiray. Rasuulkeennu ula jeedaa sala allahu alayh wasalam. Qof kaa dadaal badan, kaa khayr badan, kaana tin badnaa ayaa suuska ku qubaysan jiray, uu kaafin jiray, uu ku filnaan jiray. Uma amana markaas kabacdi uu Jaabir fii thawbin hal mara bisuu haddana noogu imaam noqday, oo si uu noo tuso markaas iyaduna inay bannaan tahay hal mara qofka isagoo xidhan, marba haddii satrul cawraba la hayo salaaddu waa saxiix, satrul cawra haddii la hayo salaaddu waa saxiixu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Ibnu Cuyayna can Camrin, Sufyaan ibnu Cuyayna ula jeeda, Sufyaan bnu Cuyaynata can Camrin, Camrin ibni man? Camr bni Dinaar. Mar hadduu Sufyaan bnu Cuyayna uu ka qaaday ibnu Cuyaynata can Camri, fadaaka bnu Dinaarin rafiiqu lcumri, can Camr bni Dinaarin can Jaabir, can Jaabir bni Zayd Abushacthaa uu soo cabiri jiray sheekh, can Abi Shacthaa uu soo cabiri, can Abi Shacthaa, Abi Shacthaa Jaabir bni Zayd Albasriy, can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalama iyo wa Maymuuna kaana yakhtasilaani min inaa'in waaxid. Xadiiska Caaisha oo kale wa Caaisha haddaan soo marnay saas oo kale, umuna Caaishay tiri: aniga rasuulka sala allahu alayh wasalam hal weelaan ka qubaysan jiray. Maymuunana saas oo kale tiri: aniga rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaan ku qubaysan jirnay hal weel un. Waa baabkii un baabulgusli ayaan ku jirnaa, bisaaci wa naxwihi. Xaggee marka uga munaasabayna? Ilaa bisaaci un baa laga sheekaynaya, xadiiskana saac kuma jire. Tarjamada xadiiskan wuxuu ka munaasabaynaya waxaa weeye marka la leeyahay min inaa'intaas, inahaase waxay ula jeedaa inihii alfaraqi aan soo marnay. Faraqina muxuu ahaa? Waa weelkii yacni suuskii kaasaa faraqa loola jeedaa. Marka waa kii dhowrka suus qaadayo, saddexda suus qaadayay oo xadiiskii aan ku soo marnay, xadiisu Caaisha kii aan ku soo marnay wuxuu ahaa, ha xadiiska Caaishu ahaa min inaa'in waaxidin min qadaxin yuqaalu lahu alfaraq, kaasaa loola jeeda. Marka markaasaa munaasabadu noo imaanay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu man afaada calaa ra'sihi halaathan. Haadaa midkani baabu man shaksiga u baab yahay. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yidhi: kaana bnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyayna haddaan soo marnay, Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaaha akhiiran, ay aakhiru cumrigii ula jeedaa, wakhtigii aakhiru cumrigiisii sheekha wuxuu dhihi jiray can ibni Cabbaasin can Maymuuna, saasuu isnaadka u akhrin jiray. Fayajcalu hada alxadiis min musnadi Maymuuna badela can an yajcalahu min musnadi Ibni Cabbaas. Riwaayadii hore waxay ahayd musnadkii Ibni Cabbaas noo ahaa, can ibni Cabbaasin ana nabiya, isagaa xadiiska watay Ibnu Cabbaas. Marka riwaayadii hore waxay noo ahayd musnad Ibnu Cabbaas. Sufyaan ibnu Cuyayna aakhiru cumrigiisa isnaadka saan u akhri jiray can ibni Cabbaasin can Maymuuna, fayajcalu hada alxadiisa min musnadi Maymuuna badela min an yajcalahu min musnadi Ibni Cabbaas. Oo markii hore musnad Ibni Cabbaas uu noo ahaaye, hadda wuxuu u tiirin jiray musnadka Maymuunuu ka dhigi jiray, can Ibni Cabbaas can Maymuuna. Wasaxiixu, isaga kale rajaxaya sheekh Bukhaari wey waxa tarjiixa wataa, wasaxiixu maa rawaahu Abu Nucaym. Abu Nucaymka haddaan soo marray asaabiq fi lisnaad, oo inuu yahay xadiisku min musnadi Ibni Cabbaas, musnad Ibni Cabbaas inuu yaho, can ibni Cabbaasin ana nabiya in la yidhah, can Ibni Cabbaas ana nabiya wa Maymuuna la yidhah. Saasuu riwaayadaas ay saxiix ku tahayoo dad badan ayaa saas laga hayaaho hadda sheekhan isnaadka noogu jira aan ahayn ayaa saas waafaqay. Walidalika xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu kaana bnu Cuyayna kada rawaahu canhu akharu ruwaat, ruwaadda inta badan saasay Ibnu Cuyayne uga wariyay. Wainamaa rawaahu canhu kama qaala Abu Nucaym man samica minhu qadiiman, xertii horeo qadiim uga maqli jirtay sidii Abu Nucaymay ku wariyeen. Wainamaa rajaxa Albukhaariyu riwaayata Abi Nucaym, riwaayada Abi Nucaym uu Bukhaari rajaxay jaryan calaa qaacidati almuxadisiin, asagoo ku socda qaacidada muxadisiinta, lianna min jumlati murajixaat cindahum waxaa ka mid ah qidam asamaac, xerowgii marka hore shiiqa wax ka dhegaystay isaga riwaayadiisa la rajaxaa, riwaayadiisa ayaa la rajaxaa, liannahu madinatu quwati xifdi sheekh, oo sheekhu intuu dhalinta yaraa oo daraasada marka horeba uu ku cusbaa, markaasaa xifdiga sheekhu aad qawi u yahay. Wa liriwaayati alaakhariina jihatan ukhraa min wujuuhi tarjiix, oo kuwo kale iyaguna wujuuhu tarjiixay sheegeenoo wahiya kownuhum akharu cadadan wa mulaasamatan lisufyaan. Warajaxa riwaayada kale oo riwaayadan hadda can Maymuunata la yidhaah Can Ibni Cabbaas can Maymuna. Alismaaciiliy asna wuxuu ku rajaxay riwaayadan min jihatin ukhraa min xaysu almacna, xagga macnuhu ka rajaxo, wa huwa kownu Ibni Cabbaas laa yadalicu cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam fii xaalati ikhtisaalihi maca Maymuna, oo Ibnu Cabbaas isagu ma daalacan karo markuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam iyo umuna Maymuna ay qubaysan jireen, isagu xikaayadaas maba daalacan karo. Fayadullu wuxuu tusinaya calaa annahu akhadaha canha, akhadahu canhaa, inuu Maymuuna ka qaatay. Dhinacaasna waa lagu rajixi karaaho, waa la dhihi karaa tanaa roon markaas macna ahaan markii la yidhaha waa middan uu daciifiyey Bukhaarigu leeyahay, yani can Ibni Cabbaasin can Maymuna, tanaa macno ahaan roon. Maxaa yeele Ibnu Cabbaas waa in looga sheekeeyo asaga qaabkii nabigu u qubaysan jiray sala allahu aleyh wasalam. Tii hore laakiin waxay noo noqonaya can Ibni Cabbaasin ana nabiya wa Maymuna kaanaa yakhtasilaan, inuu asagu idilaac sameeyey, mana suurtagal maaha inuu idilaac isagu sameeyey. Marka xagga macnaha markii la yidhaha tanaaba roon macnahaan markii la xagga isnaadka markii la yidhahna tii Abu Nucayma wanaagsan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man afaada calaa ra'sihi halaathan. Haadaa midkani baabu man shaksiga u baab yahay, shaksigaasoo afaada calaa ra'sihi halaathan, madaxiisa saddex goor biyo ku shubay, calaa wajhi alistixbaab, oo sida sunnada Bukhaariga abwaabtii qubayska iyo kayfiyadii qubayskii nabigu nooga sheekaynay sala allahu alayh wasalam inay sunno tahay saddex goor in maaragtaahay jirka biyaha lagu shubo, khusuusan madaxa saddex goor in lagu shubo ayuu sheekha xadiiska ku soo aroortay noo sheegi doonaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym qaala xadahanaa Zuhayr, kana caali ah, isnaadkana wuxuu yahay isnaad caali ah oo kii hore asaga ka caalisan, maxaa yeele Zuhayr sheekha saddexaad u ahaa isnaadkii hore. Xadahanaa Cabdullahi bni Maxamed qaala xadahanaa Yaxya bnu Aadam qaala xadahanaa Zuhayr, sheekha saddexaad u ahaa, kana waa sheekha labaad. Xadahanaa Abu Nucaym qaala xadahanaa Zuhayrun can Abi Isxaaq Sabiciga haddaan soo maray, Isxaaq Asabici qaala xadathanii Sulaymaan ibnu Surad, waa saxaabi Sulaymaan ibnu Surad, qaala xadathanii Jubayr ibnu Mudcim min baabi riwaayati saxaabi can saxaabi, laba saxaabi wax kala qaatay. Qaala wuxuu yidhi Jubayr: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ama ana anugu fa ufiidu calaa ra'sii halaathan, madaxaygan biyaha saddex goor ku shuba. Wa ashaara biyadayhi kiltayhima, labadiisa gacmooduna rasuulku ishaaray sala allahu alay wasalam, kiltayhima, labadooda mid walboo ka mida ayuu ishaaro. Wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam biyaha ayaan labadii gacmood madaxa saddex goor ku shubtaayo rasuulku sala allahu alayh wasalam, wa calaa wajhi alistixbaab, sunna ahaan. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathanii Maxamed bnu Bashaar, waa Bundaar, Sheekh Maxamed bn Bashaar takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Qaala xadathana Gundar Maxamed bnu Jacfar almashhuur bigundar qaala wuxuu yihi Gundar: xadathana Shucbatu can Mikhwal bni Rashidin alkuufiyi min rijaali aljamaca, infarada biriwaayatihi albukhaariyu, Imam Albukhaari riwaayadiisa la gooni noqday Mikhwal, walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Saxiix Albukhaarina halkan xadiis bisuu ku leeyahay Mikhwal ibnu Rashid alkuufiy can Moxamed bni Cali min aali beyti rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam can Jaabir bni Cabdillaahi qaal: kana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yufriqu calaa ra'sihi halaathan, saddex goor rasuulku sala allahu alay wasalam ku shubi jiray. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn qaala xadathana Macmar bnu Yaxya bni Sam. Macmar ibnu Yaxya bni Sam laysa lahu fi saxiixi ila hada alxadiis, halkan xadiisu Bukhaari oo dhan ba uu ku leeyahay. Qaala xadathanii Abu Jacfar min aali beyti rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, waa baaqirkii hadda aanu soo maraynay, rajulaani saalixaani buliya biasxaabi suu uu yidhi Ibnu Casaakir. Qaala wuxuu yidhi Abu Jacfar: qaala lii Jaabirun, Jaabira wuxuu igu yidhi: wa ataanii ibnu camika, in adeerkaa ii yimid. Hadda in adeerkaa ii yimid markuu ley waa riwaayadii Xasano, wuxuu markaas sarbeebi, yucaridu wuxuu sarbeebi markaas Jaabir oo aniga ii sarbeebi bilxasan ibni Moxamed ibni Alxanafiya, in adeerna markaas hadda u noqon maaye. Alxasan ibni Moxamed ibn Alxanafiya waa ibnu cami abiihi uu markaas noqona, aabihiisa in adeer noqonaya. Abu Jacfar Albaqir iyo sheekhan aabihiisa in adeer noqonaya, isaga in adeer noqon maayaan. Yucaridu bilxasan ibni Moxamed ibni Alxanafiya. Qaala wuxuu yidhi Xasan: kayfa sidee baa alguslu qubaysku ahaaday min aljanaaba, janaabada see looga qubaystaa, qaabka janaabada looga qubaysanaayo ii sheeg. Faqultu markaasaan waxaan idhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam ya'khudu halaatha akufin, saddex calacalood ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu soo qaadi jiray, biyaha ku soo qaadi jiray. Wa yufiiduhaa, wuxuuna ku shubi jiray akufta dee labadii kafba saan markii lasoo qaaday waa kow, haddana labo, haddana saddex, calacasha kaliya hal xabo ka saan loolama jeedo, hal xabo saan loolama jeedo, labadooda saan hal mar kan haddana la maro saddex saas ku noqonayo. Ya'khudu halaatha akufin wa yufiiduhaa, halaathada saddexdana calaa ra'sih, madaxiisu rasuulku sala allahu alay wasalam ku shubi jiray. Huma yufiidu calaa saa'iri jasadih, jirkiisa kale baaqigiisa oo markaa kabacdi rasuulku sala allahu alayh wasalam uu biyaha ku shubi jiray. Faqaala liya Alxasanu, Xasana markaas wuxuu igu yidhi: inii rajulun kahiiru shacari, anigu waxaan ahay nin tintiisu badantoo iguma filla intaas. Faqultu markaasaan waxaan yidhi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam akthara minka shacara, Nabiga wuxuu ahaa mid kaa tin badan uu ahaa, waana kaafin jiray wey. Intaasuna waa ku filaa jirta saddex gooro maarsaan la yidhaaho oo madaxa lagu shubana waa ku filaa jirtay tinta rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka xadiiska waxaa ku sugan annahyu can itanaduc, xadgudubka iyo tanaduca iyo adoo ijtihaad ka wada inaad khalad ku dhacdo, ijtihaad adoo ula jeeda inaad israaf samayso, adigoo dhahay ijtihaad aan samayno waxbaan hubsan inaad israaf samayso, mujaawasat alxuduud oo xuduuddii sharciga markaas waswase iyo intay ku timaado wax ka daranba aad ku dhacdo wey, waxaad ka cararaysay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu lgusli maratan waaxida. Hadaa midkani baabulgusli, dhaqiddii ayuu u baab yahay, maratan mar la dhaqo, maradaasoo waaxidatan keligeeda. Oo saddex saddexna waan soo marnaye. Waxaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh sugnaaday markuu qubaysanaayo inuu xibnaha rasuulka sala allahu alay wasalam qaybo ka midaba hal mar kaliya uu biyaha ku shubi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, iyaduna way sugnaatay. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Tabudakigii qaala xadahanaa Cabdulwaaxid ibni Ziyaada loola jeeda, Cabdulwaaxid ibnu Zayd Albasriyaa jira mid ah oo isku dabaqa yihiin, isku magaalana ay ahayn sheekha, horena waa uga soo sheekay jirnay oo laysa lahu riwaayatun fi lbukhaari, oo Cabdulwaaxid ibnu Zayd Albasri Bukhaariga riwaayo kuma laha, lakin waxa weye riwaayaadkiisu badan yihiin. Waa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasriy can Ilacmash can Salim bni Abiljacdiga haddaan soo maray taabicigii, can Kurayb can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cabaas: qaalat Maymuna waxay tidhi: wadactu lilnabiyi, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayaan waxaan u dejiyey maa'an biyo lilgusli, liajli lgusli, qubays darteed aan rasuulka sala allahu alay wasalam biyo aan meel u dhigay. Fagasala yadahu maratayni aw halaatan, gacantiisii rasuulka sala allahu alay wasalam laba gooruu biyihii uu ku dhaqay ama saddex uu dhaqay rasuulka sala allahu alay wasalam gacantiisii. Uma afraqa calaa shimaalihi, bidixdiisii biyihii haddana ku shubay rasuulka sala allahu alay wasalam. Fagasala madaakiirahu, madaakiirtiisii rasuulka sala allahu alayh wasalama uu dhaqay. Madaakiirka waa jamcu dakar, dakar lagu jamciyey madaakiir calaa gayri qiyaas. Qowluhu madaakiiruhu wa jamcu dakar calaa gayri qiyaas. Wa qiila waaxiduhu midkaar, wa kaannahum faraquu bayna alcudwi wa bayna khilaafi alunhaa. Qaala Alakfash: huwa min aljamci aladi laa waaxida lahu. Waa jumuucda waxay ka mid tahay aan mufrad ba lahayna la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi waaxiduhu midkaar, mufradkiisu waa midkaarna waa la sheegay. Marka haddee madaakiirahu qofka insaanka wuxuu iska leeyahay hal dakar un buu leeyahaye, madaakiirtaas la jamciyey waxaa loola jeedaa maa xawla dakar, wixii dakarka hareerihiisa ahaayoo dhan saasaa jamca loola jeedaa. Fagasala madaakiirahu ayuu dhaqay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Uma markaa kabacdi masaxa yadahu bilardi, markuu rasuulku sala allahu alay wasalam madaakiirtii uu biyihii ku dhaqay, gacantiisii wuxuu ku masaxay rasuulku sala allahu alay wasalam dhulka uu ku masaxay, yacni liisaalati alqadar, qadarkaasi adihii inuu rasuulku zuuliyo sala allahu alayh wasalam. Uma markaa kabacdi madmada, rasuulku waa luqluqday sala allahu alay wasalam. Riwaayadan waxay noo siyaadisay qubayska luqluqashadu inay sunno tahay, qubayska luqluqashada in lagu luqluqdo laguna sandaarsado. Uma madmada, rasuulku waa luqluqday sala allahu alayh wasalam. Wastanshaqa, waana sandaarsaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wagasala wajhahu wa yadayhi, rasuulku sala allahu alayh wasalam wejigiisa iyo labada gacmoodna wuu dhaqay. Uma markaa kabacdi afaada calaa jasadihi, jirkiisii uu biyo ku shubay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma markaa kabacdi taxawala min makaanihi fagasala qadamayhi. Waa riwaayadii Maymuun oo kale, riwaayadii Maymuun haddaba iyadaa Maymuuna iyadaa warinaysa xadiiskee. Rasuulku sala allahu alay wasalam makaankiisii uu ka wareegsaday, markaasuu labada gomadood uu rasuulku sala allahu alayh wasalam haddana uu dhaqay. Marka xaggee xadiiskani munaasabo uga leeyahay baabu lgusli maratan waaxidadii? Maratan waaxida, maratan waaxida wuxuu munaasabada uga leeyahay waxaa weeye riwaayadan huma afaada calaa jasadihi, huma afaada calaa jasadidaas oo riwaayada hadda noogu sugan cadad laguma qaydin oo laba goor iyo saddex iyo midna lama sheegin. Taasi marka waxay deliil ay u tahay in hal mar la dhaqi karo oo xubnaha yacni qubayska in hal mar la dhaqi karo oo lagu kaaftoomi karo, taasay deliil u tahay riwaayaadka ku soo arooray saddex gooruu ku shubay iyo laba gooruu xubintaa dhaqay iyo kuwaasoo dhan inay yihiin calaa wajhi listixbaab. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu man bada'a bilxilaabi aw idiibi cinda algusli. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo bada'a bilaabay bilxilaabi, biaalati alxilaab, aaladii lisidda, aaladii caanaha lagu soo lisi jiray, aaladdaas bilaabay marka hore. Biicdaadi, yani biicdaadi alxilaabaa loola jeeda, xilaabkaa diyaarintiisa, aaladdaa xilaabka diyaarintiisa bilaabay. Aw amase addiibi, ama diibkii udugii bilaabay, cinda algusli, qubayska agtiisa udugii bilaabay ayuu u baab yahay.
Imaamu Bukhaari raximah llahu tacaala tarjamada wuxuu uga hadli doonaa laba arrimoodba inay bannaan yihiin xaalat algusli marka la qubaysanayo. Tarjamadana waxay ka mid tahay taraajimta ishkaalaadka badan culimmadu ay ku soo arooriyeen oo la ishkaal geliyey, oo waxaa la yidhi xadiiska maba ku sugnaba awid diibidan, lafdu diib waxa la yidhaaho xadiiska kuma sugno inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam bidaayatan wa nihaaya gusliga bilowgiisii iyo dhammaadkiisiiba inuu diib iyo udug u isticmaalay maba ku sugnaba riwaayada xadiiska. Marka awid diibi meesha munaasabada ay kala leedahay maxay tahay? Ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahaan raxima allaahu abaa Cabdillaahi Albukhaari man da aladii yaslamu min alghalad. Waxay yidhahaan Allah u naxariiso Bukhaari, man da aladii waa kee yaslamu ka badbaadi kara min alghaladi, gef ka badbaadi kara, sabaqa ilaa qalbihi ana alxilaaba diibun. Sheekha qalbigiisa waxaa u soo hormaray xilaabku wuxuu u maleeyey in diib loola jeedo, diib in loola jeedo mana ahana, waxaa weye waa weel biyo lagu shubanaayo, asalkiisii horena caanaha lagu lisa jiray, laakiin rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku shubtay biyihii qubayska uu rasuulku sala allahu alayh wasalam ku diyaarsaday. Markaasuu sheekhu wuxuu u maleeyey in diib uu ku jiray ayaa qalbigiisa sheekha raximahu llahu tacaala uu soo hormaray. Marka saasay culimmada qaar yidhaaheen, laakiin xaafidka raximahu llahu tacaala isagu wuxuu rajaxay in tarjamada loo samayn karo munaasabo loo samayn karo, oo munaasabadu inkastoo markii la fiiriyo baab kale munaasabadiisu ay noqonayso, xaafidku isagu wuxuu leeyahay waxaa bannaan in la yidhaaho tarjamo kale oo noo iman doonto baabu man tadayaba huma ikhtasala. Waxaa noo iman doonta rasuulka sala allahu calayh wasalam marka hore inuu diib ismarin jiray, marka hore inuu diib ismarin jiray, ka bacdi haddana uu qubaysan jiray, laa siyama fii waqti alixraam, mahalba ma laha awqaadda ixraamka, oo wuxuu hormarin jiray rasuulka sala allahu aleyh wasalam diibkuu mararka qaar hormarsan jiray, markaas kabacdi uu qubaysan jiray. Bukhaari marka wuxuu ula jeedaa laba arrimoodba in nabiga ay ka sugnaatay sala allahu aleyh wasalam. Man bada'a bilxilaab, weelkii oo biyaha lagu shuban jiray inuu marka hore diyaarsaday rasuulku sala allahu aleyh wasalam biduuni diib, oo wax udugaba rasuulku sala allahu aleyh wasalama uusan qubayskii uusan u isticmaalin, uusanna sii diyaarsan. Awidiibi cinda alguslina wuxuu ku ishaaray Bukhaari raximahu llahu tacaala baabu man tadayaba huma ikhtasala, oo in haddana rasuulka ay ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam inuu mararka qaar uu diibka hormarsan jiray, markaa kabacdina uu qubaysan jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Laakiin diibkani hadda kuma jiro riwaayada hadda aan dul taagannahay kuma jiro. Saasuu marka xaafidka raximah llahu tacaala uu ku tawjiihiyey aakhiru amrihi markuu xadiiska uu sharxay. Wuxuu yidhi sheekha wara'aytu can bacdihim, culammada qaarkood markuu soo sheegay dad badan oo ishkaalaad geliyey tarjamada iyo jawaabo fara badan oo laga bixiyey inuusan sheekhu ku raali noqon. Wara'aytu can bacdihim, qaarkood waxaan ku arkay, walaa axfaduhu alaana, hadda anugu ma xafidsaniye, ana almuraada bidiibi fi tarjama alishaara ilaa xadiidi Caaisha, xadiiska Caaisha in lagu ishaarayo annaha kaanat tudayibu nabiya sala allahu aleyh wasalam cinda alixraam, markuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam xajka xidhanaayo inay diib u mari jirtay rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala waalguslu min sunani alixraam wa kaana diiba xasala cinda algusli. Waxaa dhici karta marka diibka wakhtigaas uduga inuu marsaday rasuulku sala allahu alay wasalam markuu qubaysan rabay. Fa ashaara albukhaariyu huna ilaa ana dalika lam yakun mustamiran min caadatihi. Tarjamadan marka wuxuu ku ishaaray diibka la hormarinaayo qubayskana la dibdhigaayo xaalad nabigu uu daa'imay inaysan ahayn, xaalad nabigu uu daa'imay inaysan ahayn sala allahu alayh wasalam. Wa yuqawiihi waxaa xoojinaya tabwiib albukhaariy bacda dalika bisabcati abwaab, baabu man tadayaba huma ikhtasala wa baqiya aharu diibi, huma saaqa xadiida Caaisha ana dayabtu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam huma daafa fii nisaa'ihi huma asbaxa muxriman. Wa fii riwaayatin bacdaha kaanii anduru ilaa wabiidi diibi ay lamacaanihi fii mafriqihi wa huwa muxrim. Wa fii riwaayatin ukhraa cindahu qubayla hada albaab huma yusbixu muxriman yandaxu diiban. Fastumbida alikhtisaalu bacda tadayubi min qowliha huma daafa calaa nisaa'ihi liannahu kinaayat can aljimaaci wa min laazimihi alikhtisaal. Facurifa waxaa la gartay annahu ikhtasala marka hore inuu qubaystay rasuulku sala allahu alay waslam bacda an tadayaba, markuu dib ismariyey kabacdi inuu qubaystay. Wa baqiya aharu dibna bacda algusli likahratihi liannahu kaana sala allahu alay wasalam yuxibu diiba wa yukhiru minhu, diibkana waa badin jiray. Facalaa hada faqowluhu huna man bada'a bilxilaab ay biinaa'i ilmaa'i aladi lilgusli fastadcaa bihi, weelkaas u yeertay liajli algusli, aw amase man bada'a bidiib cinda iraadati algusli.
Fatarjamatu mutaradida waxay ku laalaabanaya bayna alamrayn. Fadalla xadiisulbaab wuxuu tusiyey calaa mudaawamatihi cala albadaa'ati bilgusli. Xadiiska baabku wuxuu tusiyey rasuulku wuxuu daa'imi jiray inay ahayd inuu qubayska bilaabi jiray oo uusan diibka bilaabi jirin. Wa ama tadayub bacdahu bacda algusli laysdiibiyo fa macruuf min sha'nihi sha'ni rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, taa sha'ni rasuulkaa lagu yiqiinay. Wa ama albidaa'atu bidiib la bilaabo marka hore qabla algusli fabilishaarati ila alxadiisi aladii dakarnaahu, waa xadiiskii ixraamka. Wa hada axsanu alajwibati cindii, jawaabyaalka tana aniga agteyda ugu wanaag badan, wa alyaquhaa bitasarufaati albukhaariyi, wallahu aclam. Taasaan marka ku wadaynaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadaثana Moxamed ibn lmuhanى alcansigii way qaala xadaثana Abu Caasim Daxaak ibnu Makhlad can Xandalata bni Abi Sufyaan can ilqasim ibni Moxamed ibni Abi Bakr Isidiiq min nasli Abi Bakr Isidiiq can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha, kaana nebiyu wuxuu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam ida iqtasala min aljanaabati, janaabada markuu ka qubaysto rasuulku sala allahu alayh wasalam, dacaa bishayin, shay u yeeri jiray, shaygaasoo naxwi lxilaab, aaladda wax lagu liso lamida, weelkaa wax lagu lisaayo wax lamida ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam u yeeri jiray. Weelkaasaa biyaha loogu diyaarin jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa akhada bikafihi, calaa cashiisuu biyo ku soo qaadan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fabada'a bishiqi ra'sihi, madaxiisa dhinaciisuu bilaabi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, dhinacaasoo alaymani ee midigta ah, madaxa dhinaca midigta ah ayuu biyaha marka hore uu ku shubi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma wuxuu ku xijin jiray alaysari, midka bidixda ah. Faqaala bihimaa, bimacnaa faqallaba bihimaa bilkafayn, labada calacalooda wuxuu ku gedi jiray biyaha ku jira calaa wasadi ra'sihi, madaxiisa dhex bartankiisa. Markuu midigtii iyo bidixdii ku kala shubay, marka saddexaad dhex bartanka madaxa uu ku rogi jiray, uu ku gedin jiray biyaha rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaalada hunaa waxaa bimacnaa qalaba, waa gedin jiray. Riwaayadan marka waxay noo siyaadisay rasuulka sala allahu alayh wasalama dhinaca midigta ah. Marka hore rasuulka sala allahu alayh wasalam madaxa dhinaca midigta ah inuu biyaha ku shubi jiray, kabacdina dhinaca bidixda rasuulka sala allahu alayh wasalam, markaas kabacdina dhex bartanka marka saddexaad. Oo sidaas tartiibkaas in loo qubaysto ayaa sunno ah itibaacan waiqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala baabu lmadmadati walistinshaaqi fi ljanaaba. Hada midkani baabulmadmadati, luqluqashadii iyo walistinshaaqi, sandaarsigii uu baab yahay, fi ljanaabati, fii gusli ljanaaba, janaabada qubayskeedana lagu luqluqdo laguna sandaarsado, oo sidii wuduu'aba ay sunno u ahayd oo qofku markuu weese qaadanayo ay sunno ahayd inuu luqluqdo oo uu sandaarsado, haddana waxaa sugnaaday inay sunno tahay, rasuulkuna sala allahu alayh wasalam uubaba sameeyey qofku markuu janaabada uu ka qubaysanayo inuu luqluqdo uu sandaarsadana waa sunno. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadahanaa Cumar bnu Xafsin, Cumar bnu Xafs bni Kiyaas alkuufigi. Xafs bnu Kiyaas waa soo maray, aabihiisna waa soo mari jirnay oo imaam Muslim uu ku soo laalaabtay kitaabkiisa, qaadi uu ahaan jiray Xafs bnu Kiyaas. Qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Xafsin xadahanaa abi, waa Xafs bnu Kiyaas alkuufi qaadi Bagdaad, qaadigii Bagdaad uu ahaan jiray abihi. Qaala xadathana Alacmash qaala xadathanii Salim bni Abiljacdi ataabici can Kuraybin can ibni Cabaasin qaal xadahatnaa Maymunatu qaalat sababtu linabiy sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxaan u shubay guslan maaa guslin, biyihii uu ku qubaysan lahaa ayaan u shubay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysan inay sunno tahay zawjaadku inay u khidmeeyaan zawjooyinkooda, inay u khidmeeyaan inay sunno tahay, sida Maymuunaba ay ugu khidmaysay rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Sababtu linabiyi sala allahu alayh wasalam guslan maaa guslin, biyihii uu ku qubaysan lahaa ayaan rasuulka sala allahu alayh wasalam meel ugu shubay. Fa afraqa biyamiinihi calaa yasaarihi, midigtiisuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu wuxuu ku shubay calaa yasaarihi, bidixda dusheeda uu biyihii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku shubay. Fagasalahumaa, labadii gacmoodba rasuulku sala allahu alayh wasalama wuu dhaqay oo waa farxashay marka hore rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma markuu farxashay kabacdi rasuulku sala allahu alayh wasalam gasala farjahu, markaa kabacdi rasuulku sala allahu alay wasalam farjigiisa uu dhaqay. Uma markaa kabacdi qaala, bimacnaa daraba, qaala daraba biyadihi alarda, gacantiisiiuu dhulka ku garaacay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Famasaxahaa, gacantii rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku masaxay bituraabi, carradii uu ku masaxay. Uma markaa kabacdi gasalahaa, gacantii u dhaqay haddana rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma tamadmada wastanshaqa, maxalushaahidka Bukhaarina waa intaasba. Uma tamadmada wastanshaqa, oo rasuulku sala allahu wasalam baaraka caleyh luqluqashadii sandaarsigana waa qabla alwudu, wuduu'a gusliga, weysaqaadka qubayska waa laga hormarin luqluqashadii sandaarsiga sida riwaayada xadiiska hadda ku cad. Uma gasala wajhahu wa afaada calaa ra'sihi, markaa kabacdi wejigiisii uu dhaqay rasuulku sala allahu alay wasalam, wa afaada calaa ra'sihi, madaxiisii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu biyihii ku shubay.
Uma markaa kabacdi tanaxaa, rasuulku waa fogaaday sala allahu alay wasalam, makaankiisii uu ku qubaystay ayuu ka fogaaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fagasala qadamayhi huma utiya bimindiilin, istiraasho ayaa loo keenay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, falam yanfud bihaa, mana isku qallajin istiraashadaas. Maa-ulgusligii biyihii uu ku qubaystay janaabada uu ka qubaystay rasuulka sala allahu alayhi wasalama iskagama uusan qallajin. Marka xadiidkan falam yanfud bihaa riwaayadan hadda dhehaysa, culimmada way isku khilaafeen macnaheeda. Nafdiga ma karaahiya, ma khilaafu alawlaa, ma jaa'iza in layska qallajiyo biyaha janaabada qubayska markii qofku uu dhammaysto? Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay tarkuhu wa ficluhu sawa, biyaha in layska qallajiyana waa iska bannaan tahay, in maaragtaahay sidiisa uu iska daayo biyuhu ay ka qoyan uu iskala socdana way bannaan tahay intaba. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala majmuuciisa wuxuu ku yidhi masalada nafdiga iyo tanshiifka markuu ka hadlayo, wa hada huwa aladii nakhtaaruhu, midka aan dooranayno waa sidaasoo tarkuhu wa ficluhu sawa, labadaba inay bannaan yihiin, yani labadu inay bannaan yihiinoo aysan midna aysan xaaraan ahayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu masxi lyaddi bituraabi litakuuna anqaa. Haadaa midkani baabu masxi lyaddi, baabu masxi lyaddi, gacanta masixitaankeedii u baab yahay, bituraabi carrada lagu masaxo, litakuuna gacantu si ay u ahaato anqaa, mid nadiifnimo badan si ay gacantu u noqoto. Baabkan imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu ku soo aroorin doonaa qofku marka uu astajoodo waxaa sunno ah inuu carro ama derbi iyo wax la mida uu isaga masaxo, isaalatan liladaa, adihii gacanta gaaray asagoo iska zuulinaya inuu iska masaxo si gacantu ay u noqoto anqa, ay ziyaadatan lidahuura, ziyaadatan lidahaara, dahaaradii oo lasii ziyaadinayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Zubayr alxumaydi, wa awalu shaykhin bada'a bihi albukhaariyu kitaabahu. Waan soo marray sheekhii ugu horreeyo kitaabkaba markaan bilaabayna aan ku soo qaadan isnaadka ugu hormariyey. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Zubayr alxumaydi qaala xadahanaa Sufyaan. Sufyaankaas muxuu noo noqonaa? Ya ibnu Cuyeyna. Wabnu lmadini bacdahu alxumaydi Qutaybatu Maxamed albikandi. Xumaydiga waa sheekhan haddaan dul taagana Xumaydi. Qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna qaala xadathana alacmashu can Salim bni Abiljacdi taabiciyi can Kurayb can ibni Cabaasin can Maymuunata ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ikhtasala min aljanaabati fagasala farjahu yuu biyadihi ku dhaqay rasuulku sala allahu alayh wasalam, huma dalaka bihaa gacantii alxaa'ida, derbigu markaa rasuulku sala allahu alay wasalam isaga rugrugu isaga yani isaga mariyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma markaa kabacdi gasalaha gacantii markaa kabacdi uu dhaqay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Huma tawada'a wuduu'ahu ka wuduu'ihi lisalaa, falama faraga min guslihi gasala rijlayhi. Oo riwaayadkan o dhan waxay tilmaamayaan in lugaha dibdhigitaankeedii waa riwaayatu Maymuna. Maymuna riwaayaadkeeda o dhan ba saasay u badan yihiin in labada lugood uu dib u dhigan jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun hal yudkhilu ljunubu yadahu fi linaa'i qabla an yaksilahaa ida lam yakun calaa yadihi qadar gayru ljanaaba. Hadaa midkani baabun waa baab, hal yudkhilu ljunubu, qofka janaabada qaba, yadahu gacantiisa ma gelin karaa, fil inaa'i weelka dhexdiisa gacanta ma gelin karaa, qabla an yaksilahaa intuusan gacanta dhaqin ka hor ma gelin karaa gacantiisa weelka biyaha, idaa lam yakun calaa yadihi, qofka janaabada qaba gacantiisa gacantaa dusheeda qadarun wax quruna haddii gacantiisa aysan ahayn. Qadarka muraadka laga leeya waa bimacnaa nijaasa. Haddii gacantii aysan kaa nijaasnaysnayn biyihii aad ku qubaysan lahayd ma bannaan tahay inaad dhex geliso gacantii? Waxa laga hadlaya waa taas. Qadarkaasoo hayru ljanaabati, janaabo aan ahayn oo janaabo keyrkeeda. Gacanta haddee janaaba waaba ku jirtaa oo jirkaaga dhanaa janaaba ku jirtaahe, qadar aan janaabo ahayn haddii gacantii ay saaranta, gacantii aysan saarayn oo gacantii aysan nijaasaysnayn, ma bannaan tahay weelkii biyaha in la dhex geliyo? Oo yacni ulajeeddada Bukhaari raximah llahu tacaala waxaa weeye almaau almustacmal fi ljanaaba, biyaha janaabada loo isticmaalayo nijaas miya mise waa Daahir? Sida raajixana madhabuljumhuur Bukhaarina uu ku socdo waa iska Daahir biyahaas. Biyaha gacanta haddii la geliyo midna kuma nijaasaynayo. Madhab iska shaada jiro Abu Yuusuf aan ku soo marnay oo maaulmustacmalkaba isagu wuxuu maaulmustacmal fi lwudu oo maaulmustacmal fi ljanaaba kulli wuxuu qabaa Abu Yuusuf Alxanafi inay yihiin nijaas. Madhabkaasuu radina imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: wa adkhala ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu geliyey, walbaraa ibnu Caazib, labadaas saxaabiba, yaddahu gacantoodii fi dahuuri, biyihii ay ku dahaaro qaadanayeen biyaha dhexdooday gacantii geliyeen. Walam yaksilhaa kullun minhumaa, mid walbo labadooda ka midana gacantii ma uusan dhaqin, ayagoon gacantii dhaqin, gacantii oon dhaqin ay dhex geliyeen weelkii.
Huma tawada'a, markaas kabacdiyu kullun minhumaa, mid wal oo ka mid a